Filimkeena waxa uu ku bilaabanayaa saxafiga Faransiiska ee Iiraaniyiinta oo lagu magacaabo Freedom Sahabjan oo ku safraya dalka Iiraan, gaarigiisana cilad ka yeelanayo. Isagoo sugaya ayaa ugu dambeyn bas yar u imaanaya, misena uu ogolaanaya inuu gaarigiisa u jiido tuulada ugu dhow ee Kabaya. Dhacdadan waxaa arkaysa Zahra oo markaas webiga u tagtay si ay u aasto lafa iyo weliba marooyin ay iyada ku sigatay inay cunto. Waxay si degdeg ah ugu noqonaysaa tuulada si ay u aragto Freedom oo gaarigiisa ugu tegaya makaanika maxalli ah oo la yidhaahdo Haashim. Maraba shaqada inuu qabto, laakiinse wuxuu ogolaanayaa markii Freedom uu siiyey lacag dheeraad ah oo dollar ah. Zahra waxay arkaysaa in boorsidiisa uu ku hayo qalab codduuba ah, markaasay isku dayaysaa inay u sheegtay in tuulada qarinaysa sir aad u madow, laakiin waxaa joojinaya wadaadka tuulada Sheekh Xasan iyo weliba duqa magaalada Ibraahim, kuwaasoo ku tilmaamaya inay waalan tahay weyna eryayaan. Labada nin aad bay ugu walwalayaan joogitaanka Freedom ee tuulada. Kadib markay su'aalo shakhsi ah weydiiyaan, waxay isku dayayaan inay ku qanciyaan inuu la cuno qado, laakiinse Freedom wuu ka diidayaa, keligiis ayuuna aadayaa maqaaxi. Halkaas ayay Zahra mar kaleenta ugu imaanaysaa, waxayna ku tuuraysaa kubad warqad yar ah oo gudaha ay ku jiraan laf iyo weliba qariidad muujinaysa gurigeeda. Freedom wuxuu go'aansanayaa inuu arko waxa ay rabto, wuxuuna u tegayaa gurigeeda isagoo hubinaya in cidina aanay daba soconin. Markay guriga gasho oo ay gabdhaha yaryar ee eedada u tahay gudaha ay u dirto, waxay diyaarsanaysaa shaax, waxayna ka codsanaysaa Freedom inuu dhegeysto sheekadeeda. Freedom wuu ogolaanayaa, wuxuuna diyaarsanayaa cajalad maran si uu ugu duubto. Sheekada waxa ay ku bilaabanaysaa dhowr toddobaad ka hor. Zahra waxay lahayd gabar yar oo ay eedo u tahay oo la yidhaahdo Zoreya Manujtahiri, taasoo u guursatay nin xun oo la yidhaahdo Cali. Waxay leeyihiin afar carruur ah, laba wiil iyo laba gabdhood, balse xiriirkoodu waa mid burburay. Cali wuxuu rabaa inuu furo Soreya si uu u guursado gabar 14 jir ah oo la yidhaahdo Mary, laakiin Soreya ma ogolaanayso, sababtoo ah keligeeda ma awoodi doonto inay qoyska quudiso. Cali wuxuu isku dayayaa inuu Sheekh Xasan ku qanciyo inuu Soreya la hadlo. Markii hore wuu ka diidayaa, laakiinse Cali wuxuu ku hanjabayaa inuu dadka tuulada u sheegi doono dembiye hore oo uu galay. Sidaa darteed wadaadkii wuxuu ku qasbanaanayaa inuu ogolaado. Wadaadkana wuxuu booqanayaa Soreya gurigeeda, isagoo aan ogeyn in Sahre ay meel u dhow ka dhagaysanayso. Wuxuu soo xasuusinayaa waajibaadka haweeneyda ee ninkeeda, wuxuuna kula talinayaa inay aqbasho furiinka. Cali wuxuu ogolaan doonaa inay gabdhaha sii haysato halka wiilasha uu qaadanayo. Gurigana Sahre ayaa haysan doonto, laakiinse tana kuma filna inay ku noolaadaan. Markaas wadaadka wuxuu soo jeedinayaa heshiis kaleento oo ah wuxuu u ballanqaadayaa inuu daryeeli doono Soreya iyo gabdhaheeda, laakiinse isagoo sidaas samaynaya wuxuu mararka qaar u imaan doonaa Soreya si ay ugu noqoto wax u eg xaas ku meel gaar ah. Markaas Zahra ayaa soo dhexgalayso, waxayna ka eriyeysaa guriga, waxayna ku qaylinaysaa isaga, sababtoo ah wuxuu u dhaqmayaa sida isagoo Soreya uu arkaya haweeney aan sharaf lahayn. Markii uu baxo, Sahre waxay Soreya weydiinaysaa sida uu ninkeeda ula dhaqmo. Soreyana waxay jawaab ugu dhigaysaa inay muujiso nabarada iyo garaaca uu Cali ku reeba jirkeeda mar kasta oo doonisteeda ku qasbo. Saacado kadib Soreya iyo carruurteeda oo cunto wada cunayaan, Cali ayaa guriga kusoo laabanayo, wuuna ku qaylinayaa isagoo weliba dhahaya: "Waad i ceebaysay, sababtoo ah ma aadan ogolaan furiinka." Markaas gabdhaheeda ayay qabsanaysaa, waxayna isku dayaysaa inay guriga ka baxdo. Cali laba jeer ayuu garaacayaa si uu ugu baqageliyey inay guriga joogto, laakiin Soreya geesinimo ayay muujinaysaa oo waxay ka baxaysaa guriga iyadoo gabdhaheeda wadata si ay ugu hoydaan guriga Sahra. Sahre waxay ballanqaadaysaa inay la hadli doonto duqa magaalada si uu ugu caawiyo, waxayna u malaynaysaa inay ku qancin karto, sababtoo ah duqa magaalada hore ayuu u jeclaa, xataa mar ayuu isku dayay inuu guursado. Hadalkaas ayaa silan filaan uu istaagaya markii Haashim uu u yimaaday isagoo Sahre ka codsanaya inay caawiso xaaskiisa oo aad u xanuunsan, maadaama dhakhtarkii magaalada uu ka maqan yahay. Intay jidka kusii jireen, Sahre waxay arkaysaa Cali oo gaarigiisa ay la socota haweeney kaleenta, laakiinse waqtigaas waa inay diiradda saartaa xaaladda xaaska Haashim. Nasiib daro, Sahre waxba kama qaban karta, sababtoo ah xaaska Haashim mar hore ayayba dhimatay intaysan halkaas gaarin. Sahre waxay habeenkii oo dhan ku qaadanaysaa diyaarinta meydka si loo aaso sida dhaqanka looga baahan yahay. Subaxdii Sorey ayaa u imaanaysa inay ka caawiso, iyadoo weliba ka erayeysa haweenka kaleenta ee durbo bilaabay inay qaataan alaabtii xaaska Haashim iyagoo aan ixtiraamaynin geerideeda, waxayna dhahayaan Haashim uma baahnaan doono. Markay dhammaysa diyaarinta meydka, Sahre waxay u yeeraysaa Sheekh Xasan, wuxuuna u sheegayaa Haashim inuusan keligiis maareyn karin gurigiisa iyo weliba wiilkiisa, sidaa darteed ay fiicnaan lahayd in Sorey ay ka caawiso shaqada guriga. Sahre waxay ogolaanaysaa arrintan inay kala hadasho Soreya, hal shardi ayayna ku xiraysaa oo ah gabadheeda inay mushaar qaadato, lacagtaasna ay iyada keliya ee leedahay oosan Cali waxba ka taaban doonin. Sheikh wuxuu aqbalayaa heshiiska. Markay Sahre ka baxda dhismaha, waxaa joojinaya Ibraahim oo ugu digaya inay hadalkeeda ka taxadirto, haddii kaleenta ay dhibaato geli doonto. Sorey waxay bilaabaysaa inay Haashim u shaqayso, waxayna si degdeg ah ugu kasbanaysaa qadarin iyo kalgacal isaga iyo wiilkiisaba, iyadoo aan ogeyn in Cali meel fog uu ka daawanayo mar kasta oo ay wada hadlaanba. Haashim si wanaagsan ayuu ula dhaqmayaa Soreya, taasoo ka dhigaysa inay farxad yar hesho. Waxay bilaabaysaa inay samaysato dhar iyada u gaar ah, waxayna qaar ka mid a lacagta siinaysaa Zahra. Zahra lacagtaas way qarinaysaa oo weliba way keydinaysaa si mustaqbalka ee Soreya ugu filnaatay inay furiin qaadato iyadoo weli awood u leh inay gabdhaheeda daryeesho. Habeen ka mid ah habeenada, Cali wuxuu la hadlayaa Sheekh Xasan, wuxuuna u sheegayaa inuu ka shakisan yahay in Soreya ay ku qiyaameynaysa Haashim. Qaabta khiyaanada guurkana waa qofka in dhagax lagu dilo, laakiinse sheikha wuxuu u sheegayaa Cali inuu arrintan kusii fogaanayo, maadaama uu ogyahay Sorey inaysan arrintan ku dhaqaaqi karin. Cali wuxuu ku hanjabayaa inuusan rabin inuu bixiyo masruufka Soreya, wuxuuna u ballan qaadayaa inuu heli doono markhaati si arrintan maxkamad loo geeyo. Marka hore wuxuu bilaabayaa inuu faafiyo warar been ah oo sheegaya in Soreya habeenkii ay booqato Haashim. Maalinta xigta, iyadoo Sahre ka shaqaynaysa foornada rootiga, waxay maqlaysaa wararkaas xanta ah oo kasoo baxaya afafka haweenka kale. Sorey maalintaas fasax ayay leedahay, markaas waxay gabdhaheeda la aadaysaa dalxiis yar, waxayna soo guranaysaa oo waxay si ay markaas guriga Haashim ay ugu sharaxdo. Markii Haashim guriga kusoo laabto ka hor intii ay filaysay, wuxuu ku casuumayaa inay la cashayso, laakiinse way ka diidaysaa, xataa markii uu u sheegay inuusan jecleen inuu keligiisa cuno. Maalintii xigta Sahre waxay arkaysaa.
Cali iyo Sheikha oo kulan la leh Ibraahim. Ibraahim wuxuu u sheegayaa inuu ogolaan doono inuu Soreya maxkamadeeyo, laakiinse waa haddii la keeno cadeymo ama markhaati dhab ah. Kadib Sahre waxay isku dayaysaa iyadana inay la hadasho, iyadoo weliba ku eedeynaysa inuu la shirqoolayo Cali. Markuu xitaa soo jeediyey in Soreya laga yaabay inay la seexato Haashim, Sahre wejiga ayay ka dharbaaxaysaa, waxayna ku tilmaamaysaa addoon u shaqeeya Cali. Sahre waxay u tagaysaa Soreya si ay ugu digto waxa soo socda, laakiin Soreya waxay u malaynaysaa inay eedadeeda aad ugu walwalsan tahay oo keliya. Dhan kalenta Haashim waxaa loogu yeerayaa kulan ay la yeeshaan Cali iyo Sheikha si ay u weydiiyaan sida Soreya ay ula dhaqanto marka ay wada joogaan. Su'aalahani waxay ka dhigayaan mid aad u walwalsan, gaar ahaan markii ay soo bandhigaan heshiis uusan akhrin karin. Sidaa darteed wuxuu go'aansanayaa inuu ka baxo, laakiinse Cali iyo Sheikha waxay u raacayaan ilaa gurigiisa, waxayna ugu hanjabayaan inay wiilkiisa u diri doonaan isbitaalka maskaxda ama xabsi haddii uusan markhaati u noqon maxkamadda Soreya. Isagoo ka baqaya in wiilkiisa uu dhib ka dhaco, Haashim wuxuu ogolaanayaa inuu been sheego, wuxuuna dhahayaa: "Soreya waxay seexataa sariirtayda, waxayna iila dhaqantaa sida nin iyo naag isqabo kale." Daqiiqada kadib Cali wuxuu imaanayaa guriga Soreya, wuxuuna xoog ugu soo jiidayaa bannaanka waddada, isagoo weliba dadka hortooda ku garaacaya kuna eedeynaya inay khiyaantay. Saare ayaa soo dhexgalaysa oo istaagaysa Soreya iyo Cali dhexdooda, iyadoo weliba ku canaananaysa in arrin qoys oo gaar ah uu ka dhiga fadeexad dadweyne. Waxay deriska ka codsanaysaa inay u yeeraan duqa magaalada, kadibna Soreya waxay ku qarinaysaa gurigeeda, laakiinse Cali ayaa halkaas kasoo dabagelayo. Duqa magaalada ayaa imaanaya, Calina wuxuu soo bandhigayaa caddayntii khiyaanada ee Soreya. Wuxuu sheegayaa inuu arkay Soreya iyo Haashim oo gacmaha isqabsanaya, islamarkaana si qarsoodi ah oo wada hadlaya, iyagoo weliba hadan u dhoola caddaynaya sida lamaanaha oo kale. Soreya waxay ku dhaaranaysaa inaysan weligeed khiyaameynin ninkeeda. Saarena waxay u sheegaysaa in wanaag umuujinta dadka kaleenta aysan dembi ahayn, laakiinse markaas Haashim ayaa u imaanaya oo ku celcelinaya beentii Cali ku qasbay inuu sheego. Taasi waxay ku filnaataa Ibraahim inuu amro maxkamad. Cali, saaxiibadiisa, wiilashiisa, Sheekh Xasan iyo xataa aabbaha Soreya oo lagu magacaabo Murtasa Ramazani ayaa loo ogolaadaa inay ka qayb galaan, laakiin Soreya lafteedu waa inay guriga ku sugtaa. Saacado kadib xukunka ayaa la shaacinayaa, waxaana ku dhawaaqaya aabaheeda, wuxuuna dhahayaa: "Soreya waa dembiile, waxaana hal sac gudaheeda lagu fulin doonaa in dhagax lagu dilo." Markii warkaas uu gaaro guriga Sahra, waxay isku dayaysaa Soreya inay qariso, laakiinse rag banaanka jooga ayaa dib ugu riixaya guriga. Soreya waxay aqbalaysaa qadarkeeda, waxayna macsalaameynaysaa gabdhaheeda, iyadoo weliba siinaysa dahabkii qoyska. Sahre waxay ballanqaadaysaa inay gabdhaha daryeeli doonto, islamarkaana ay maalin u sheegi doonto runta ku saabsan wax ku dhacay hooyadood. Dhan kalenta ragga tuulada waxay isku diyaarinayaan dilka, waxayna soo qaadanayaan dhagaxyo, waxayna qodayaan god weyn. Xataa carruurta ayaa ka qayb qaadanayo. Shiiqana wuxuu hagaajisanayaa garkiisa, halka Ibraahim uu Ilaahay baryay si uu u helo calaamad muujinaysa inuu sax yahay. Wiilkii ugu yaraa ee Sorey ayaa u imaanaya si uu u macsalaameeyo, laakiinse wiilka weyn weli wuu necban yahay hooyadiisa, wuxuuna kaxeynayaa walaalkiisa. Sorey ugu dambeyn way oynaysaa. Sahran waxay isku dayaysaa inay qalbiga u dejisay, iyadoo weliba timaha u shanlaynaysa una heesaysa. Markii waqtiga uu yimaado, labadoodu waxay ku socdaan waddooyinka tuulada, iyagoo weliba isku dayayaan inay ka baxsadaan dadkii xanaaqsanaa ee rabay inay caayaan ama ay garaacaan Soreya. Markay gaaraan goobta, Shiikha iyo Ibraahim mar kaleenta ayay ku dhawaaqayaan xukunka, dadkuna way sacbinayaan. Silan filana waxaa soo gelaya koox fanaaniin socdaal ah oo doonaya inay suuq ku bandhigaan riwaayad, laakiin si degdeg ah ayaa loo eryayaa. Soreya waxay iska bixinaysaa qamaarkeeda, waxayna wadataa dhar cad, kadibna waxaa lagu xirayaa god dhulka ku yaalo, ciidna waa lagu shubayaa ilaa qaybta sare ee jirkeeda oo keliya ay ka muuqdaan. Sahre waxay isku dayaysaa inay dadka ka hor istaagto, waxayna ka codsanaysaa in iyada la dila halkii Soreya la dili lahaa, laakiinse waa laga jiidayaa. Dhagaxyadii ugu horreeyena waxaa tuuraya Murteesa oo ah aabaheeda, wuxuuna u sheegayaa mar dambe inuusan u arkin gabadhiisa, laakiinse labadii dhagax way ka qaldamayaan. Haweeney ka mid a dadkii meesha joogay ayaa dhahaya tani waxay noqon kartaa calaamad muujinaysa Soreya inaysan wax dembi ah lahayn, laakiinse cidna ma dhegaysanayso. Cali ayaa markaas ku tuuraya dhagaxyo, kuwaasoo ku dhacaya Soreya wejigeeda, taasna waxay keenaysaa inuu dhiig ka imaado misena ay qayliso. Shiiqa ayaa ku xigsanayo, kadibna labadii wiil ee Sorey ayaa iyagana dhagax ku tuuraya hooyadood. Haashim isagana waa loo yeerayaa si uu u tuuro dhagax, laakiinse ma awoodi karo. Goobta ayuu ka tagayaa isaga iyo wiilkiisa. Dadka kaleenta oo dhan ayaa markaas dhagax ku wada tuuraya ilaa Sorey ay ka dhimato. Dadkii markii ay ka tagaan, fanaaniintii safarka ahaa ayaa meydkeeda ku daboolaya buste. Fiidkii dambe Saare iyo saaxiibadeedii waxay meydka geenayaan webiga agtiisa, halka tuulada ay dabaaldegayso. Aan dib ugu laabana waqtiga hadda. Freedom Sahabjam wuxuu dhammaynayaa duubista sheekada. Saarena waxay cajalada saaraysaa miiska waxyar ka hor inta uusan Haashim u imaan si uu ugu sheegay gaarigiisa inuu diyaar yahay. Markay ku laabtaan goobta dayactirka, waxay arkayaan Cali gaarigiisa oo meesha marayo, isagoo weliba u sheegay sheekha in guurkiisii Maari la joojiyey, sababtana ay tahay in uusan awoodin inuu caawiyo aabaheeda sida heshiiska uu ku jiray. Haashim arrintan aad ayuu ugu xanaaqayaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Been ayaad ii sheegtay oo balanta waad iiga baxday," taasoo soo jiidanaysa dareenka Ibraahim. Haashim ugu dambeyn wuxuu qiranayaa inuu been sheegay iyo weliba Cali iyo sheekha inay u hanjabeen. Arrintan aad bay ugu cadhaysiinaysaa Ibraahim oo doonaya inuu sheekha la xisaabtamo, laakiinse hadda wax ugu muhiimsan ayaa ah inay joojiyaan Freedom inuu baxo. Saxafigu wuu iska indhatiraya oo gaarigiisa ayuu fuulayaa, laakiinse sheekha wuxuu leeyahay askar hubaysan oo ku qasbaya inuu boorsadiisa dhiibo. Waxay ogolaanayaan inuu baxo keliya markii ay burburiyaan dhammaan cajaladaha, laakiinse markii uu ka baxaya tuulada, Sahre waxay si qarsoodi ah u siinaysaa cajaladihii uu gurigeeda ku reebay. Gaariga mar kaleenta ayuu cilad yeelanayaa, Sahrena dadka hortooda ayay istaagaysaa si ay waqti ugu siiso inuu baxsado. Ugu dambeyn Freedom wuu baxsanayaa inkastoo dhagaxyo lagu soo tuurayo. Sahrena aad bay ugu farxaysaa, sababtoo ah sheekada Soreya waxay gaari doontaa dunida oo dhan oo waatana Mohan ayaaba ka sheekeynayo. Freedom wuxuu markii dambe sheekadan ka qoray buug, kaasoo noqday mid caalami ah oo si weyn loo iibiyo. Filimkeenna wuxuu dhammaanaya adigoo muuqaalka like saaraya kadib markii aad hilmaamtay. Haddii aad nagu cusubtahan, nagu soo biiraya.
Mohan wuxuu idin leeyahay nabadgeliyo, fii amaanillaah.